Su-aasha hore, sheekh wuxuu leeyahay ninkan: waxaan ka ganacsannaa haddaan nahay South Africa dadka ku nool dhar. Dukaanada aan ka ganacsanno, wuxuu yidhi, wax badan baa ka buuxa dhar, dharka cawrada sifaynhaya oo qaawani oo kale ah. Waxaa ku jira, buu yidhi, boombalayaal sida qaarkood aygu u ciya, qaarkood kur way leeyihiin, qaarna kur ma laha. Wakhtigan Christmaskoo kale waxa fashionka ahe la gado oo kale ayaan geynaa. Waxyaalaha sidaasoo kale ah ma bannaan tahay in laga ganacsado mise ma bannaana?
Haddii dad muslimiina laga gadayo oo dadka iibsanaya ay muslimiin yihiin, qatcan jawaabtu waa maya, lianna waa icaana cala alithmi waaye, waa dembi kaalmadeed waaye laysugu kaalmaynaya. Amaa haddii waxa gadanaya ay gaalo yihiin, dharkoodiina uu yahay, ayaguna qaabkaa u labistaan, ruuxii muslimka ahaa dharkii noocaa ahaa ma ka ganacsan karaa? Kama jawaabi karo, allahu aclam. Mas'aladaas anoo aad u baadhay baan haddana wax ka hadlayaan waaye. Xataa kutubta axkaamu ahli dimma ka hadashay oo dadkii gaalada ahaa ee dhulka muslimiinta ku noolaan jiray ka hadashay baan aad uga raadiyey. Ilaahay ma qadarin inaan isdul taago masalada iyada, haddaanan naqli u hayninna inaan ka jawaabo ma jecli. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayr. Waxaan kusoo khatimaynaa su'aalo dhowr ahoo isku soo noqnoqday oo macnaheedu guud uu yahay. Qaarkood waxay leeyihiin: sheekh, sekada maanaa bixin jirin ilaa 5-4 sano, haddaan doonahayaa inaan maaragtay sekadii bixiyo. Qaarkood waxay leeyihiin: xoolahayga waxaa ku jira sigaar iyo wax xaaraan ah 30% 40, waxaan doonahayaa inaan xalaal u baxo. Qaarkood waxay leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, carruurtayda dukaankaa sigaarka laga gada ayaan ka nafaqayn jiray, maxaa xal ah? Khulaasadu waxay isugu imanaysaa xoolaha qaarna xaaraanta ahaayeen, qaarna xalaasha ahaayeen ee isku soo dhex jiri jiray, xaggeen uga baxnaa, maxaan samaynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Shiblaa ka jawaabaan malaynaya. Habeenkii dhoweyd su-aashan lafteedaa la weydiiyey, xoolaha xaaraantaa see loola mucaamaloonayaa? Te sheekhu hadduu ka jawaabay, aniga ma miyaad itijaabinaysaan inaan sheekha waafaqsanahay in kale? Xoolaha xaaraanta ku yimid ee qaabka looga toobad keena iyo ruuxa see loola mucaamaloon karaa iyo sheekhaa ka hadlay siduu uga hadlayna weeye. Muxuu ahaay bil ikhtisaarna waxa weeye, xoolaha markaad ka toobad keento qaybta xaaraanta ama baasantiga xaaraantee ku jira waa inaad iska bixiso, waa inaad bixisood masaalixda caamka ah iyo danaha caamka ee muslimiinta ku bixiso. Baasantiga ama nisbada xalaasha ana aad la hadho, ilaahayna aad dembi dhaaf weydiisato. Wixii horay u tegay ood intifaacsatay ama reerkaaga iyo ilmahaagu intifaacsadeenna, dee wax tegay oo jidhka galay ha laga soo saara la dhihi maayo. Soo saas ma ilmahaagii baa biishay, way ku koreen, reerkaagii baa biishay, adigii baa cunay, dhar baad ka dhigatay, way baaba'day. Taa iyadaa ka toobadkeen un. Wixii laakiin weli xaaraantii ka laaban waa inaad bixiso ood isdhaafiso, ajir ka heli maysid, laakiin waxa weeye dariiqeedaa kaas. Masaakiinta waa la siin karaa cala araajix, goobaha cibaadada ma lagu bixin karaa waa masale khilaafiya, culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Masalada ku saabsan sakada xoolaha ee isgaadhgaadhay ee aadan bixinin, laba qodob waa inaad isku darto: towbad ilaahay aad u toobad keento, xaqii masaakiintooda wakhtigeedii kadib dhigtay waa dembi weyn ee u baahan inaad ka toobad keento. Qodobka labaadna, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, ilaahay dayntiisaa wax walba ka mudan in la gudee. Shantii sano ama 10kii sanoba sakadeedii xoolaha weli waa lagu leeyahay, waa inaad qallayso, waa inaad aad qallayso oo aad shantii sanoba intaad xisaabtood isku dardarto hal mar inaad wada bixisaa lagaaga baahan yahay. Towbadna aad la timaado, ilaahay usoo noqoto. Arrintaana wixii hadda ka dambeeya aad ilaaliso oodan mar labaad ku noqonin, sanad walba aad sakadiisa si toosa u bixiso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro, innagana kuwii ka faa'iidaysto oo ilaahay ku anfaco haynaga dhigo.